Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Casharkeenni ugu dambeeyey, gabagabadii wuxdadii afraad, casharkeedii saddexaad, naxwahana casharkiisa labaad noqonaya ayaan soo bandhigayaa. Alcadfu waa casharkii mataqaanaa wuxuu ku saabsan yahay cadafka. Waxa la yidhaahdo cadafku, haddaan kuu soo dhoweeyo, ereyga wuxuu u akhrismayaa alcadfu. Ereyga wuxuu u akhrismayaa alcadfu, saasuu u akhrismayaa. Cadaf marka Soomaali marka ku fasirno, waxaa la yidhahdaa ereyada xiriiriya hadalka, xiriiriya, isku xira. Waxbaad ka hadlaysay, waxaa rabtaa inaad waxaas iyo waxaas baan rabay iyo markaad leedahay iyadaasi carabiga xuruuful cadfi waxa la yidhaahdo baa u taagan. Marka meeshii iyo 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 ay geli lahayd, xuruuful cadfi baa la isticmaalayaa carabiga. Marka cadfi waa isku xire, isku xire. Atacriif, haddaynu qeexno cadfiga, intaanan qeexin tusaalaan ku siinayaa. Tusaalahaas iyo tacriifku waa inay iskeenaan. Hadday iskeeni waayaan oo mataqaanaa wixii uu si kale kale yahay, ma ahan sidaynu rabnay, macquul maaha. Waxaa tidhi qara'tu alqur'aan waalxadiid, qara'tu alqur'aan waalxadiid, qur'aankii baan akhriyey iyo xadiidkii. Idan markaa ereyga wa'dan, wowdaani waa xuruuful cadfiga, waa xuruufta wax isku xirta oo carabiga iyo u taagan, saasay noqon. Waxaa lagu yidhi marka alcadfu markaan tacriifinno, qeexidiisa fiirso ardayow, taabicun wuxuu raacsan yahay, waa mid wax raacinaya oo jumlada hadalka ayuu isku xirayaa. Taabicun waa mid hadalka israacinaya cadafku. Yatawasatu wuxuuna u dhaxeeyaa baynahu hadalkii hore wa bayna matbuucihi iyo hadalka wax raacaya, kii la raacayey iyo kii wax raacayey. Hadalkii markii hore waxaa tiri qara'tu lqur'aan, qur'aankii baan akhriyey. Waxaa rabtaa inaad hadal kale soo raacisid, hadal kale inaad soo raacisid. Walxadiid, qara'tu lqur'aan, qur'aankii baan akhriyey, walxadiid. Marka matbuuca la raacayo, matbuuca la raacayo waa qara'tu lqur'aan. Yaa raacaya? Walxadiid, xadiidkiina waan akhriyey. Isku xiruhu waa kee? Waa axadu xuruufi alcadfi wa hiya alwaaw, waa wowda, waa mid ka mida xuruufta isku xiraha oo wax isku xirta, waana wowda. Hal mar miyaa kuugu celiyaa? Waad fahamtay. Alcadfi waxaa la yidhahdaa taabicun waa midka raacinaya, yatawasatu wuxuuna u dhaxeeyaa baynahu hadalkii hore wa bayna matbuucihi, yacni baynahu isaga iyo wa bayna matbuucihi iyo hadalkii hore ayuu isku xirayaa. Axadu xuruufi alcadfi, waxaana la adeegsanayaa xuruufta isku xiraha ayaa la adeegsanayaa. Maxaan ku miithaaliyey? Qara'tu alqur'aan waalxadiid, soo maaha? Waxaa tidhi xadara Muxamed wa Caliy, soo maaha? Xadara Muxamed wa Caliy. Waawdaas marka waxay u taagan tahay xuruufulcadafka, xuruufta wax isku xidhay ka mid tahay. Kuwo kalena waynu arki doonaa. Tacriifkiisu waa kaa. Xuruufulcadfi, xuruufta wax isku xirtaa maxay tahay? Qayb ka sheeg ama wada sheeg. Xuruufta cadfigu waa maxay? Tiri xuruufta wax isku xirta. Alwaaw, wow baa ka mid ah, fa baa ka mid ah, oo meeshii hadda aynu wowda adeegsanaynay baa fa adeegsanaysaa. Falxadiid, falqur'aan, falxikma, fal fa baad adeegsanaysaa. Uma meeshaasi tha'da god, uma ereyga xarafka uma baa ka mid ah. Am, miimta reeb, hamsada kordhig, miimta reeb, am, am baa ka mid ah waxa wax isku xira. Laa, diid may u eg tahay, laakiin hadda waxbay isku xiraysaa. Bal baa ka mid ah, laakiin iyo xataa. Ereyadaas ayaa xuruufulcadfi la yidhaha. Xuruufulcadfi lahaa macaan, waxay leedahay macnayaal. Waa meelaha qofka luuqada carabiga si fiican u yaqaana uu ka soo muuqdo oo ereyga siduu u macnaysanayo laga fahmi karo inuu naxwadu u baxsan tahay, si fiican u yaqaan. Alwaaw, wowdu waxay faa'iideysaa limutlaqi aljamci. Hadalkaad ka hadlaysid, mataqaanaa, haddii aad wow isticmaashid, wowdaasi waxay sheegaysaa keliya wadarta ama hadalkaasi inuu jiro bay sheegaysaa. Kooda soo horreeyey iyo kan dambeeyey ma kala sheegayso. Mutlaquljamci waa wax isku dhammaystiran bay sheegtaa. Maalan, tusaale ahaan, waxaa tidhi akaltu rakiifa wa sharibtu shaay. Akaltu rakiifa Wa sharibtu ashaay, waxaan cunay canjeeladii. Wa sharibtu shaay, shaahna waan cabbay. Idan marka wow baad adeegsatay. Qofka naxwaha yaqaan wuxuu ku leeyahay hadalkan waa sax, waa isku cadfan yahay, laakiin wowda lagama faa'iidaysanayo, ma sheegayso inaad canjeelada hor cuntay iyo inaad shaaha hor cabtay. Kii horreeyey labada ma sheegayso. Haddii aad rabtid inay kala dammeeyaan oo aad ka dhigtid inaad canjeelada hor cuntay kabacdina aad shaaha cabtay, haddaad rabtid inaad ka dhigtid uma iyo kuwaa adeegso. Laakiin wowdu waxay sheegtaa inaad labadaba isticmaashay. Mutlaquljamci waxaa laga hadlayo labadaba, xadara Muxamed wa Caliy, soo maaha? Labaduba inay yimaadeen uunbay wowdu sheegaysaa, waana isku xiraysaa. Laakiin ma sheegayso ma Cali baa soo horreeyey mise Maxamed baa soo horreeyey, keebaa dameeyey labada, kee soo horreeyey, ma sheegayso. Mutlaquljamci wada imaansho, wada cunid, wada yeelid, wada samayn, in ficilkan ama ereyadan hal mar ay wada dhaceen bay sheegaysaa, laakiin ma sheegayso kii dameeyey wowdu. Qur-aanka daliisho: kuluu washrabuu wa kuluu washrabuu. Ma waxaa laga faa'iidaysanayaa hor iyo horaan cuntada cuna, kabacdina dammaysiiya biyaha oo hadhow cabba? Laga faa'iidaysan mayee, ama isku wad ama biyaha hormari, adiga baahidaaday ku xiran tahay, ama cuntada hor cun. Wakaa daliilka Qur-aanka iyo xadiidka baa kuu toosaya markaa naxwada si fiican u taqaan. Xarafka labaad wax isku xira uma wey. Uma waxaan ku leeyahay alfaa weeye, cafwan, alfaa fa'da weeye xarafka labaad oo wax isku xiraya. Fa'du macnay faa'iideysaa iyaduna litartiibi watacqiib. Waxay faa'iideynaysaa waxa kan aad adeegsato fa'da gelisay inay kala dameeyeen laakiin isku dhowaayeen. Ha, waxaad tidhaahdaa salaadii baan xirtay, wa qara'tu alfaatixa uma magaranaysaa maxaan ku dhahaa, farakactu. Faatixadii baan akhriyey, isla markaa haddana waan rukuucay. Waxay keenaysaa farakactudaas, waxay keenaysaa inaad markii horena faatixada akhriday, wax yar ka bacdina aad isla markiiba rukuuc samaysay. Fa'daasaa keenaysa. Idan marka fa'da waxaa la yidhahdaa faau tartiib watacqiib. Hadalkiiba waxay ka faa'iideynaysaa inay isku xirto labada jumlo. Xadara Muxamed facaliy, xadara Muxamed facaliy. Idan marka fa'du waa isku xire. Muxamed baa yimi, facaliy, kabacdina Cali baa yimi. Jumlada hore maxay kaga duwan tahay fa'du? Haa, waa isku xire, waa sax, waa xuruufulcadfi, laakiin waxay kaga duwan tahay tartiib iyo tacqiib. Cali inuu dameeyey xoogaa, uusan aadna uga damayna, tacqiib uu la soo daba socday bay sheegaysaa. Uma, umadu waxay sheegtaa xadara Muxamed uma Caliy, waa isku xire. Muxamed baa yimi, kabacdina Cali baa yimi, soo maaha? Marka waa litartiib, waxay faa'iideynaysaa labadoodaba inay yimaadeen, wataraakhi, wax badanna u dhaxeeyeen, oo Maxamed baa soo horreeyey, Cali baa maalin ka bacdi, 2 maalmood ka bacdi yimi. Wakaa taraakhi, waa wax badan buu ka dambeeyey. Waa aw baa adeegsanaysaa. Aw waa lishaki aw itakhyiir, waa waxaad kala dooranaysid ama aad ka shakisan tahay baa awda loo adeegsadaa. Waxaad kaloo adeegsanaysaa am litalabi tacyiin. Am waxaad u adeegsanaysaa waa talabu tacyiin, waxaad doonaysaa waxa uu ka hadlayo inuu kuu caddeeyo ayaad magaranaysaa, maxaan ku rahdaa, ka faa'iidaysanaysaa. Marka waa maxay? Waa talabu tacyiin. Waxaad rabtaa inaad tiraahdid mataqaana, maxaan ku rahdaa, waxaasi ma macnaa ma buuggaasaad rabtaa mise am buug hebel baad rabtaa? Wuxuu kuu caddaynaya marka qofku kan uu rabo buu kuu caddaynaya. Marka am baa la gelinayaa si uu kuugu caddeeyo doonitaankiisa waxa uu rabo isagu. Laa waxay faa'iidaysaa isku xirid linafyi, laakiin diidmo ayay ka faa'iideynaysaa. Hebel baa yimi laakiin hebel ma imaan. Bal lilidiraab, bal waxay faa'iidaysaa idiraab, shaki. Idiraabku waa hadal aan isku toosnayn oo kale ayay faa'iidaysaa. Laakiin lilistidraak, laakiintu waxay faa'iidaysaa istidraak, waa ka dabategid waaye. Ha, inaad tirahdid hebel waa nin geesiya, waa nin fariida, laakiin waa bakhiil, inkastoo geesinimada iyo ay shujaacada, geesinimada iyo waxbixintu israacaan. Alamthila: xadara almucallim waalaab, soo ma aragtid? Wowdaasaa isku xiridda.
Xarfulcadfigu waa wowda. Dakhala almudaris, waxay soo galay macallinkii. Fawaqafa atalaamiid, ardaduna waa istaageen. Aaway xarfu cadafka isku xiraya jumlada inay macallinku uu soo galay ardaduna istaageen? Xarafka isku xirahaahi aaway? Waa fa'da. Maxay ka faa'iidaynaysaa? Markii macallinku saa u soo galay isla markay boodeen maaha, ee waxa weeye markuu saa u soo galay wax yar ka bacdi bay istaageen. Waa tartiib iyo tacqiib. Maata Rashiid, waxaa dhintay Haaruun Arashiid ninkii la ohan jiray. Uma alma'muun, Ma'muun baa ka daba dhintay. Marka Ma'muun yani wuu ka dameeyey waaye, saasaa loola jeedaa. Hadday isku mar dhinteen wow baa la gelin lahaa ama ay wax yar kala dameeyeen. Atufaaxan akalta am burtuqaalan? Soo ma aragtid? Ma tufaax baad cuntay? Atufaaxan akalta, ma tufaax baad cuntay? Am burtuqaalan, mise burtuqaal baa cuntay? Xarafka marka dalab litacyiin aan kaa rabo inaa caddaysid waa kee? Inuu qofkaani ma tufaax buu cunay mise burtuqaal buu cunay, inuu kala caddeeyo. Xarafka aynu adeegsanno isku xiraha ahi waa am, laakiin waa dalab litacyiin, kala caddayn bay dalbaysaa. Mithaalu licraab: xadara almucallim waulaab. Xadara waa ficil maadi, almucallim waa faacil marfuuc, alwaaw waa xarfu cadfi isku xire, الطulaab ismun mactuuf, waa ismi kan hore lagu xiray, saasaa loola jeeda. التمرين ka shaqee. Awalan dac xarfu cadfin munaasab fiima yaati, kuwaan dhig kan ku habboon isku xiraha ku habboon halkaan geli. Hazazna shajara, waxaanu ruxnay geedda, kabacdi waxaa soo daatay miraheedii, geli. Qara'tu lkitaab, kitaabkii baan akhriyey waana fahmay. Haye. Kuli lfaakihata naadija, cun miraha bisil, ha cunin kuwa aan bislayn. Alfaja waa kuwa aan bislayn. Ajib camaa yaati, kuwaan ka jawaab su'aal toosa. Carif alcadfa, tacriif ka bixi ama caddee, tacriif ka bixi, qeex waxaa la yidhahdaa cadafka. Udkur alaaatan min xuruufi alcadaf, sheeg xuruufta cadafka saddex ka mid ah sheeg. Jumlooyin inaad gelisidna waa iska fiican tahay. Ardayay, waa mahadsantihiin, khayr badan baa idin rajaynayaa. Casharkeenna halkaa ayuu ku gabagaboobay. Waxaa idinka rajaynayaa inaad si wanaagsan casharadeenna u dhegaysataan. Casharkaagu waa aqoontaada, dadaala. Aad baa umahadsantihiin, shukran lakum.